Halka ii istaag, okay.
Bishaaro Jimcaale tan habartayda, wiilka ninkaan ay qabo hooyadiisa waxay soo qoraysaa waa been.
Ma naagta Jarmalka joogtaa qadka ku jirto?
Haa, waa beenay soo qortay. Fiiri, aad dib u raac, Bishaara ku qoran.
Reer comment ku dhigla fiiri.
Haa, waa been, waa beenay soo qortay.
Walla gabadhi waa fariid be.
Aamusaysa inaa sir banaanka la keenay diidan tahay.
Su-aal baan ku weydiinaa marka. Hooyadaa dahab iyo hanti iyo adduunyay lahayd?
Habar yar, ani saa maqlaa kuu sheega. Ani wixii ani goobjoog ma ahayn, mogta waa yaraa.
Nacam.
Ani waxaa maqlay hooyaday hantideeda, dahabkeeda iyo adduunkeeda markay ay bataatad ay maqashay inay dhimatay, tan ani soo celisay, gurigee tagtay, alaabtii soo daldalatay, dahabkii wixii dhamaa iyadaa soo qaadatay.
Su-aal kale ku weydiinaa. Hooyada 14-ta beri la casanaa ma la baafiye?
Habar, taas ma sheegi kari. Taas ani waxa iga mara male. Qof walba story, taas qof walba story iga sheegaa, ma fahanti? Laakiinse hooyaday ani riya igu maata, habar yar, inay nooshahay habeen dareemay, aa maalin iyo habeen ooynayay inay Baydhabo nin kale ku aroostay, ilmo kale ku dhalaysa, ii imaataa ku riyooday. Ani taban waxa igu jiro hooyaday inay nooshahay.
Su-aalaan ku weydiina, hooyada mariyo kugu timaada, habar macaan?
Riya igu imaata hooyaday, riya igu imaata, baabka guriga iisoo gagaraacda, habar yar.
Maxay ku tiri marka?
Hooyada Aamin Jimcaale Caliyaa ahay.
Adi marka fiiri, dareenka ma riyadii iyo dareenka aa ku dareentay miyaa, mise waa ku tuhmaysa hooyo Baydhabo inay joogto nin kala guursato?
Habar yar, ani waxaa ah mataqaanaa dadka markay riyoodaan, wixii riyooda soo baxay. Hadda tacsi ku riyooda, beri aroosa liisoo sheegi jiray. Markay tacsi dhacdane, markay tacsi ku riyooda, aroosa liisoo sheegaa, habar yar.
Hooyada adi waxaa aaminsan inay Baydhabo joogto?
Ani hooyaday inay nooshahay. Hooyo, ani Baydhabaa joogaa, ilmo kalaa ku dhalay. Hooyaday baabuur ku socoto oo albaabka iisoo gagaraacday oo i tiri, "Hooyay, ada ana camalaa u eg tahay, aniga ablii kaa jeexay," laabta i gelinays. Markaas hurdada kasoo naxay anoo dhididsan oo rafaadsan, habeen iyo maalin waa oynay.
Okay, ma raadis wax reer Baydhabood ama Baydhabo jooga?
Habar yar, maxaa raadiyaa? Ani noloshaydaaba dhibaato ku jirta, anaaba abuse ku jira, qof iyadaba abuse ku jirta. Goormee raadiyaa? Goormee meel aadaa? Ii sheeg.
Waa sax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan masiiba is hortaalla, masiiba aa dhar laisu geliyey. Meeshaan mucjizaa taalla, mucjizadii adduunkaa taalla. Been ma idin sheegay, adduun iyo aakhirna waa la isku sheegay. Hadda runta idin sheegay, aakhiradiina iyo adduunkiina cadaab baad wada shaqaysanayseen, gabadhan iyo reerkeeda iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadhan iyo reerkeeda, gabadhan iyo reerkeeda qofkii dhibaateeyey 5000 aan dhahnay, afar faataxaa maraynaa, xaqa Allaha soo ifiyo. Wallaahi oo bilah waana soo ifaysaa. Xamar, waxaa ku weydiiyey, markaa joogtay Ingiriiska iyo markaa Holland joogtay, guriga ma lagugu dhibaateyn jiray? Booyaasibaadkeed reerka?
Maya habar Ana horta ana habarirtay korkaygan weligay ima dilin, ima dhibaataynin. Halka maraa ka xumaada waxay tahay markay dhahaysa ana hooyadaa miihi. Aniga abuse habare guri umaynin, gurigaad si xornimaa ku noolaa, ilmaha walaalaheeda walaalahaygay ahaayeen, habar yar. Taas baa maka sheegaya ani.
Haye Fariid, laakiin fiiri.
Laakiin sidaa kale isoo
Shaqada, xagga shaqada, xagga shaqada.
Xataa qoraalka ida ay bartay ani.
Okay, xagga shaqadana gabar bishaarlaha noo timaad waxay tirahda gabadhan waa meesha ku duruufsaneed, way ka shaqayn jirtay.
Xagga shaqada gabadhaa tahay, gurigaa joogtaa ma oho. Anaa habaryar dadka xoogga xagaradamiye, hadda aan xoog xagarasho igu jir lahay, abuse u arki lahaa, ma oho. Laakiin iskool markaa ka imaad, habar, afar weel aa dhaqdid, aa guri tirtid, taas habar abuse baa la dhaho, habar yar. Waa gurigaaga aa joogta, aa kunoosha, aa wax ka qabat, abuse lama dhaho, habar yar. Been yaa la isku sheegin.
Waa sheegay taas 8 11 waa dhahaa miya 8. Haye, maxay dhahaa?
Ha, I got you. Waa fahansan reer kumata kudhiga, si fiican aan idiin fahansanahay. Okay, waxaan ku weydiiyey, habar macaan.
Sax.
Warya dhammaantii dhegeyso.
Laakiin Bishaaro habar Caasho darteeda isku dagaaleen. Maalintaasay isku dagaalayeena waxay ahayd ani dhiiggay koowaada igu dhacay, go' sariirta woo caddaa.
Go' iyo Bishaaro soo qaatay, musqusha i gelisay, anay isoo dhaqday. Cunug yar waxaa ahaa 9 miya dhaqday. Habar Caasho aa maqashay ay tiri, gabadha maxaa u caanin?
Cousin, thank you. Haye.
Saasay isku dagaaleen Bishaaro. Markay saas isku dagaaleen, xataa guriga waa ugu tagtay, xataa waa isku fafagteen.
Haye.
Ma taasina isku dagaaleen, ay darteeda isku dhibaateeyeen, ay darteeda iskugu xumaadeen. Bishaaro weliba iida aragtay inay ila wareegto, xataa gabadha anaa la wareegaayo. Habir haddaad hey karin, walaasha igeer anaa haynaayo, gabadha Amini Jimcaale anaa haynaayo ee ku jirtay. Habar Caash warkaas dhamna dheg jalaq uma siinin, waa ay soo qabatay, waa ay soo bixisa le danteed lee fiirsato.
Okay, sawir noocee ah ka bixin lahayd maamada adiga kusoo koris? Ma maamo aggressive oo xanaaq badan may ahayd? Ma maamo humble oo wanaagsan may ahayd?
Walaahi habar anaa hadda Ani habartay anota yaraankeyga ani si qaldan ma ani yaraantayda habartay si xum ilama soo dhaqmin ani.
Layla ii saaran. Wax yar iisug, wax yar iisug, Layla, wax yar iisug. Yaa ila hadlaya? Gurbaa laygu soo wacay, markhaati miyaa talo?
Halo, halo, salaamu calaykum.
Buuqaa ku jirtaa, buuqa ka bax. Khayr Allaha ku siiya.
Haya abaay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaay, live-kaa dhegeysanaya ko.
Haye, adigu yaa ahayd?
Leyla, ani waxaa Leyla habaryarteeda ay dhashay, gabdhihii kula hadlaya aniga la dhashay, ma fahantay?
Haye.
Shaariga aaminaa la dhashay.
Walaalay, fiiri, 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 isugu xir, iisug, isugu. Ilmo waxaa ku dhex jirtaa buuq, ilmaa ku dhex jirtaa, kow dheh.
Ilmo lagu dhex jira caadiga kuu maqlaa, may maqashid miya?
Iisug, Layla muud saara, haddaa ku maqlaa, hadal marka.
Maxaa la dhahaa, habaryartay guri dabaqa hay lahayd.
Habaryartaada dhimatay?
Guri dabaqa hay lahayd.
Haye.
Guriga dabaqa mara hoosteed laguma gadin, nin Madiina caanka ahaa gatay oo ilaa hadda leh. Maxkamadda Muuse Suudiya lagu kala wareejiyey. Waa wax maalin caday la gatay, dadkii gatayaa la yaqaanaa.
Hiidkow. Haye.
Oo ninkaas oo ku wareejiyaa la yaqaanaa, laakiin barnaamijka ha isku kor furin, abaayo.
Kow.
Warkayga ma maqlay? Dabaqa waa la yaqaanaa, Madiinuu ku yaalaa, ceelaa ku dhex yaalo, dabaq caana waaye. Nin Madiina caanka ahaa gatay, ilaa abtinow leh, ninkii gataa le oo ka gatay.
Hiidkow.
Muuse Suudiya lagu wareejiyey.
Hiidka, haye.
Muuse Suudiya laga wareejiye, wax mara hoosteed buu gata maahan.
Kow kow, haye.
Xaqiiqda iyo dadka gatay iyo meesha lagu gataa lagu hayaa, taas waa baab kale, ma fahantay? Xitaa dabaqaas markii la gatay hantidii loo
Codkaa uu gogo'a, codkaa uu gogo'a, caleeda xabiibtii albi.
Haa, dabaqaas waxaan ku dhahay hantidii markii la gatay, hantidii lagu gaday ee Leyla hadda dhow ee dacwo ay ku jireen, ma fahantay? Oo xitaa hantidii dabaqaas wixii ka badbaaday aa xitaa loo diida Leyladii, ma fahantay?
Yaa u diiday?
Diida waa kiis kale.
Ma yaa u diiday dayda? Fiiri.
Hadda abaayo fiiri, hadda dagaala lagu jiraa, dadaa caawinay, ma fahantay? Waxaa leedahay aniga dadaa u kala garqaada ka dhamaaw barnaamijka Leyla. Leyla ayadaa joogto oo aniga iga weyn. Had Soomaaliya markay kasoo tegaysa, Leyla dacway soo gashay oo dhulkii haraadiga dabaqaas aa loo diiday, ma fahantay? Eedadeed aabeed oo ka dhintay dacwo
Reer kumita kudhiigla peshan lahaa, dadka waa la dhegaystaa.
Warkayga ma fahantay?
Haye, cadday boolo, ii wad warka, ii wad, ihag bal ihag, mar baa isku dardarsoomaa.
Marka maxaa dhahaa, dabaqaas dabaq Madiina ku yaala waaye ee ninka dhul gata.
Hiidkiisan ingaarin, hiidkiisan ku gaarin, kumita kudhiig la suga.
Oo dhulka wuu taagan yahay.
Haye.
Kiiska habaryartay qaabkii lagu waayena ayadana waa barnaamij kale. Barnaamijkan Leylana waa barnaamij kale.
Okay, adigu su-aalaa ku weydiina marka, cadday boolo. Adiga markaa habar la weynayey, Soomaali maa joogto, qurxey?
Anaba dhalanbo.
Okay, marka maxaa ka ogta keeskii Layla hooyadii la weeyey? Maxaa ka ogta?
Waxaan ka ogahay aniga iyadayaan la noolahay oo isoo korisa, ma fahantay?
Haye.
Aqligana malihi, habaryartay xoogaa wax yaraa ka qaldamaa la yiri, ma fahantay?
Maxaa ka qaldamay?
La dhashay kadib ee xoogaa maskaxda iskaga buuqday.
Yaa maskaxda iskaga buuqay? Layla hooyadeeda?
Haa.
Markii ugu dambeysana waxaa lagu ogay guriga habaryartay oo maqanteeda ah.
Kow kow.
13 beri kadibna habaryartay markay ayeeyaday raadisay, waxay sheegtay habaryartay in nin habar gidir oo dhakhtara oo baabasiir ka gooyay lana duugay. Abtigayna qabriga markuu fegi maagay, habaryartay way diiday oo habaryartay inay meydkeeda qof ma lahan, inay nooshahay in dhimatay lama ogo, in la qariyay lama ogo.
Kow kow. Haye.
Warka waa saas. Marka warka yaanan warka la dadaboolin, media la yimi.
Iwad sheekada. Haye, naamuud gal adigana islaan yahay. Dhulka aan kaa taagan waa midaan ka muud gal gal muud islaantaaneeto muudkan saara sug iyadii xajabshadeeda gal muud. Haye, maxaa tiri? Waxba yaa la qarqarna, baraha bulshada la imaade raggeedi laandheeraa tahay. Haye, halow halow, muud bay isi saareen labadiiba.
Haa, hano.
Hee xabiibtii, hee macaanto.
Habaryartay waa kuu sheegay ani. Habaryartay waa wacay markay Leylo soo baxday. Waxaan ku dhahay, "Habaryar, Leylo way soo socotaaye, barnaamijkan waxmaa kaa soo gaarayo?" "Waxba igama soo gaarayay," tiri. Hal xabo la qari maayo.
Waxba igama soo gaaray sidee ahna?
Haa, marka Ansaaro, barnaamijkan ka dhamaaw. Hano hosheeda ha wadato, qofti dabaqa gadataa lahaaya. Haa, Leylay af jooga looma adeega, Leyla ayadaa joogto.
Waa hadashee, waa hadashee, mii dhegaysan karta mise hidka idin wada gaara, Mursadow?
Maya, Mursada hiidka ma gaarin, Mursada hiidka ma
Hiidkaa ku gaaray, i dhegayso marka hadegina i dhegayso.
Mursada hiidka ma gaarin.
Hiidkaa ku gaaray anigu i dhegayso, waad i dhegaysatee. Iyo hoy, meeshaa ka tag. Maxaa la intaa soo saartay hiidka in wada gaaranay soo wada wacanaysa aabiina owgii la janneey. I dhegaysto, muud wada galay ixiriino ixiriinta i dhegayso, labadiina inka dhaansanaa. Weliba aniga Aamina Zahra ka adkahay. Haa, aniga adiga leenka aabbaha, leenka aabbaha xariiqana, timaha kuusoo tidcana, tuuta kuusoo xirana, adreskaagana waa hayaa, waana idaawanaysaa. Si fiican ii dhegayso. Tan aad keentay adigaba laba xiriin baa tihiin. War baa idiin sheega, dhegaysto. Tan adiga aa keentayna marna runtay sheegay, marna been bay sheegay. Runtaa idiin sheegaya, Mursadow, hiidkiisun idin gaarinay. Habriyaalay, abtiyaalay, anigoo cay idinma quura, waa isoo korsateen, waalidiinta idan tihiine. Caqliga iyo maskaxda naag Mursada igu soo shubatay. Runtaa idiin sheega, Soomaali Maxameday, islaan Mursada guriga kusoo kor. Ani I was 6 years markaan reerka Mursada u imaanay. Hooyaday Safiya waa habriyaashay, waa abtiyaashay. Aniga idinka dagaal nagama dhexeeya, colaadna idinma qaba, waalidaa ii tihiin. Hiidkayuusan ingaarin. Waxaa inku filan gurigii waa kan hebelaa gatay, hebelaa gatay. Hoo, waay la qaylaysi, la dagaalamaysiin. Ha, haddii kale walaahi oo bilaahi anigaba ugaasadii waa abtiyaashay, waa wacaya. Halow, aa dhameeya, hiidka oo ku gaaray sug. Adiga tuutaa kusoo xirnaa, adiga hadda sug, hiidka gal, tuutaa kusoo xirnaa. Markaa kula dagaalaya adige oo kusoo jabhadeena ilaa Mursadaa tahay, waraabaa igu noqon kartaa. Tuutahan kuu saaraa, markaas waa kaa cararaya intaa funaano hoos kasoo xirta. Dhegeyso, aniga keesaa la keenay, waa idiin sheegay. Sanka farta layska gelinaa, indhaha baalaha layska fiiqayaa, tuutaa laysku xirinayaa, waa laysdabagedinayaa. Diyaar u ahaada, guryihiina laynkugu soo gelayaa, su'aalaa laydin weydiinayaa. Hiidkiisa meel walba oo gabadhan wax ka soo galaan ay xaqa u leeyahay inaan weydiiyo oo aan su'aalo aan ogaado. Simple. Waa saddex case, waa runtii layskuma khasdayo. Xaq waxaa u leeyahay gabadhan hooyada see ku dhimatay. Waa UK, waa German, waa Soomaaliya. Islaanta Jarmalka joogta, do you think inaad si fiican u seexanaysid? Iska seexa, adee kaa shidanta. Gabadhana sharci Holandiisa leedahay, baasiboorka yaraa xitaa hadday leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Denmark oo adduunka ugu xun yahay oo la celiyey oo baasiboorka Denmark yariiska daa wadanka sanad ka maqan tahay oo sharci lagu soo celinayn ayaa naag 9 sano ka maqnaydaan keenay. Awooddaasna Allahu subxaana wa tacaala isii iyo ducada ummadda Soomaaliyeed. Do you think ninka Holandiiska ah hadda afar faatixa Soomaali imara inuu istaajinay? No. Ilaahay weheshada wuxuuma waaye.
Ilaahay weheshada xow ma arka. Runtaa idiin sheegaya, ilaahaygiina weheshada. Murusadoo mii maqashay? Marka soo baxa labadiina muudka. Aniga idinka iyo guri aan ku dhameeya sug. Aniga idinka iyo guryihii waa isku kiin dambaynaysiin. Waan idin salaamayaa.
Halo.
Hee xabiibtii.
Hano abaayo, khayr Allah ku sii, gabartan caawi. Gabartan caawi hano, kiiskana ha isku kor furin. Waanu ku salaameynaa.
Haye. Haye xabiibtii.
Ah.
Abaa waa mahadsantahay.
Ah.
Kuwa kaftan qaadanaya murursadayaasha qaarkood hidkaa gaaro waa xanaaq leh, waa caytami lahaayeen. Haye Leyla, soo bax muudka, ka soo bax xabiibtii, habar yar macaan. Sigu qofaa maantana suuniga soo wacaayeen. Bismillah, halo, salaamu calaykum, codka kuu furan.
Haa, waa maqluyaa, dhib malaa, lifekaada kaa daabinaa. Hawir, qof 15 sano ka yar nooteeyo ma saxiixi karo. Anagaa guryo lahayn inaa gadana waa rabna, wiil 15 sano naga yar oo ka yar aa jooge ma saxiixi karo, mana la gada karo dhul. Yaa laguu sheegin barbandhigantadaas.
Jazadaada jannada Allah ka dhiga, thank you. Habar, soo lagama yaa waxaa idin weydiina waagaas dowlad maysan jirine. Leyla, ka soo bax muudka, habar macaan. Adi muudka alaa isa saara qurux badanay. Aniga muudka kaa qaadi kar, uwac gabadha muudka ka bax ku dhe.
Qaada bal muudkaaga.
Oo alaa kaa sug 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 sug. Oo waa kaa qaadi karaa miyaa? Sug hadda. Na waa ku saara, iska qaad. Suga bal, ma ka qaadi karaa?
Haye habar yar.
Dadkii hadlaaya maxaa leedahay?
Habar yar, maxay tiri?
Dadkii hadlaayay maxaana leedahay?
Habaryaashayaa dhaleen storiga waxa anika kala taga way sheegayeen, laakiinse aabey saddexdan cunug gabadha oo laga saxiixay aad joogto.
Gabadha caaw intee joogta, qurux badan ee habar macaan?
Walaashay waaye, taleefon caadiga kawa caafiyo kol iidama soo galayso. Sug, ilmeeda waxaa dhahaa ma joogtaa hooyo guriga, sug. Waa laga saxiixay, waa laga saxiixay gabadha iyo labada wiil waa laga saxiixay.
Aniga nambarkeeda maysiisanaa wacanaya.
Habaryar, dowladda federaalka Soomaaliya rabaa inaa cod u dirsado.
Habri dhegeyso, muhiim ma aha inaa wacdo. Fiiri fiiri habri, hadda fiiri, muhiim ma aha guriga, muhiim ma aha, adaa muhiim ii ah.
Habaryar, hal mar waxaa rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inaa ana codsi u dirsado.
Haye.
Codsiga waxay tahay ani ilmaha habar 10 cunuga iga maqan oo hadda ikan abuse ku nool aan maqla, dadka xaafadda xataa iisoo sheegeen, ma fahamti?
Dadka xaafadda kusoo sheega nambarkooda ma isiin kartaa aan wace?
Habaryar, dadka waxay dhaheen aniga codkan iyo waxaas ninkan haddoo maqla ninkan gangster waa wana dila ah.
Waa run, waa maqlay.
Habar yar, marka hadduu Ilaahay kuu rooyahay, ilmihii habar yar dhibaatay ku jiraan, waxbarashada waa laga reebay, meelay ku oodan yihiin, wax cunto fiican lama siiyo, maalintii hal waqti camalee cunaanaa maqlay. Ilmihii haddaan warka ma haayo, laakiin dadaa tageen, dadaa soo ogaadeen, dadaa iska soo ooyeen, ma fahamti?
Haye.
Ilmaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilmahayga meesha iga soo saaro.
Haye.
Intaas dowladda federaalka Soomaaliya habar ka codsanaa. Weliba maxaa la yiraa madaxweynaha federaalka Soomaaliya xaaskiisa magaceed?
Ma kala aqaano ani Soomaaliland madaxweynaha naagahood ma kala aqaano, alahayaa kaal.
Okay, xaaskiisa xataa way og tahay ina aan lii soo celiyey.
See ku ogaatay xaaskiisa?
Ana magaceeda hadda ma aqaani, laakiin su gabdhahaana weydiina, gabdhahaana og ikaa weydiina.
Yaa.
Xaaskiis way og tahay inaa lii soo celiyo. Hadday iida ay rabto inay ka hadasho way ka hadli kartaa, laakiin way og tahay.
Live ku jira, live ku jira,
Zaaro waxaa la yiraa magaceed Zaaro.
Zahara waa jirta, Soomaaliya soo qorayn, Zahara way jirtaa ha.
Marka way og tahay markii habarta ay soo celinaysay ciddaan waa is yaqaaniin ciddaan ceesha ahaayeen, ma fahamtay?
Maxaa isu keenay? Sug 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 sug, su'aala ku weydiinaya. Maamada marwada madax Xasan Sheekh Sahra iyo adiga iyo maxaa iyo faamiligiina maxaa isu keen keenay?
Waa ceesho milixay ahaayeen, waa isku fiicnaayeen, dad isku fiicanay ahaayeen.
Yaa isku fiicnaayeen?
Reer habarirtey.
Ma habareetaada ku soo wado Holland ku geysay?
Habarirtey isoo wada ma ahan, ayay xadii iyo ayeeyday iyo dadkaas ay isku fiicnaayeen, guriga way imaan jirtaa la yidhi habar yar.
Kow kow.
Aa, marka iida way ogtahay markii habar ii soo celinaysay iyo sheekadaas iidaba way la socotay, wayna maqashaa la yidhaah.
Kow kow, haye.
Aa.
Darasay ahaayeen miya?
Walaa habar, taas an ma sheegi, taas ana maku dambaabi kar, laakiin iida si fiican cidda u taqaanaa.
Okay, wax business baa ka dhexeeyey.
Iida si fiican cidda u taqaanaa.
Okay, fiir, waa fiir, habar macaan, Soomaali darasaa la wada yahay. Dadkii horena waagii hadda maamada aa ka hadlaysa iyo aniga waagayga, hooyo annaga qofka naga soo horbaxa waa hooyo adeerana la dhihi jiray. Qof walbana qabiil lama aqoonin, qof walba waa adeer iyo abti iyo habaryar iyo eedaan la dhihi jiray. Soo lagama yaabo marka maamada Zahra in ay reerkaanayto jiiraan ahaayeen, laisku tegi jiray, shaah la cabi jiray.
Habari, haa, tacsi waa u tagi jirtay, xataa guriga waa maqlay, gabdhaha waxaa ka maqlay tacsi guriga waa noogu imaan jirtay. Markaas xilka Xasan Sheekh maba saarnaynba, meel shidaal mee mar wax ku gad jirta, saasna waa maqlay.
Shidaalay lahayd.
Haa, marka habreer aan storigiisa ku maqlay aniga, ana iida maamada ana ma wareysanin, maamada ani horteyda kuma cadaynin, laakiin maamadaas waa la weydiin karaa ani Yurub inaa laga keenay.
Dal soo dhowdaali. Haye.
Haa, marka intaas
Wax yar iisug, wax yar iisug, haa, dhaga weyne. Waa ku maqla, codka kuu furan.
Saare Indha waaye gabarta garanaysa oo diris leedahay.
Zahra Indha miya? Zahra Indha marka ma Xasan Sheekh naagtiisa weyn mise naagta yar?
Naagta yar waay, midda yar waay, naagta yar waa naag diriska lee guur oo cod diris leedahay oo cod taqaan.
Okay, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya marka. Okay, haye. Bahashaan weji kale yeelanaysaa. Bismillah, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hana.
Hee, live waa kuu furay codka.
Gabadha waxay ku tiri maamada way isyaqaanaa, maama Sahra hooyadeeda Mursado eh, cidaana Mursado waaye, saas u fahan.
Haa.
Maama Sahra ree abtiyaa loo yahay.
Anibaa waxaa kuu kala aqaada, ani maskiintoo shacabaa ahay.
Saasaa saas.
Waad mahadsan tahay, thank you very much. Ya adkaatay oo fogaatay. Habar, i dhegeyso marka, annaga guri iyo hoog iyo ba iyo horta hanoo dambeeya. Adiga ah runtaa kuu sheegaa. Aniga 6000 i daawanayso. Waxaan kuu ballan qaadayaa duubta, waxaan kuu ballan qaadayaa anigoo hana amiirkayga qaba, caafimaadkayga qaba, xanuunsaneen, soo jeeda, saacaddu ay ii tahay 5:46 p.m. ama 5:46, ama reer Xamar haddaan ku sheego waa 10 sac, 11-ka Soomaaliya iga dhumo, kow reer Xamarkii ii gambiiba, 11-kii 46 daqiiqo. Keeskaaga inaa cadaalad u qaadaya. Dadkiina Yurub America jooga, idinka maalina idinta, anigu habeenay ii tahay. Anigu keeskaaga cadaalad baan ka noqonayaa, waana kuu qaadayaa, waana kuu safrayaa. Haddaa runta kuu sheegayaa. Just infectiona i haayo. Saakii dhakhtarkan tagay, antibiotica ayaa laysoo qoray, dawooyin. 4 beri, 5 beri, dawooyinkeyga waa 5 beri, 5 beri waa ilaa Axadda waaye. Ilaa Axaddana waa qoryo guranayaa, waana baxayaa. Safarkayga ugu horeyna, insha Allah biidn Illaahi kariim, wuxuu noqonayaa Leicester. Meeshaasaan kasoo qoryo guranaa koow. Markaan soo laabtana Holland aadaa. Markaan Holland kasoo laabtana war cadaan wada, anoo war cada wadan Soomaali u keenaa. Intaasna waa isla xiriiray, laakiin niyadaada waxaad u sheegtaa wixii aniga kaa soo gala inaysan meel cidlo aadaynin.
Habar, ilmihii marka kiiska ilmaha see yeelaya marka ilmahan dowladda
Waxbaa ka horeeya, sug. Adiga waa in kees lagu furaa, sharcigaaga lagu soo saaraa, Hola lagu keenaa, kadib ilmahaaga aad dalbatid. Ma fahante? Simple.
Warkay muu galay?
Maya habar, horta ani ilma horta Yurub uma wati. Ani ilmahayga haddii la keenaa xataa keyle ugu imaan karaa, ku haysan karaa lemaane. Ani Yurub inaa ani tagaa raba, laakiin ilmahayga Yurub uma wadi.
Sharafaa leedahay adiga. Horta imaaw bal meeshaan sharciga kuleed imaawe, sharcigaaga hagaajiso.
May, dowladda Soomaaliya ha ka war hayso ilmahaas, ha ka war hayso.
I hope fiir, horta dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha ka war hayso.
Haa, waxaa ka
Ilmahaas inay baaba'san yihiin, ay rafaadsan yihiin, ay hogsan yihiin, ay silacsan yihiin, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Soomaalina markhaati dadka jiiraankayaa soo hadlay. Ma fahantay?
Sax.
Ilmahaasna ha u baqanin Ilaahaygii.
Maya habar, aniga go'aanka soo gaaree ilmahaas uma laabin, laakiin ilmahaas badbaadin laha ika nafkood ha helaan habar, hooyo wax dhashaa ahay.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Waa ogahay, waa ogahay, aan ku dhameeyo, sug. Ilaahaygii adiga meesha kaa soo saaray waa joogaa. Ilaahaygii hooyadaada kaa oofsado, kaa jeclaaday aabbaha waa joogaa. Ilaahaygii dhibaatada marka lagu gaarsiinayey ogaa, dulmiga wax walbana arkayey waa joogaa. Ilaah waxba kama qarsoona. Ilaahaygii kaasoo badbaadiyey oo qalbigaaga intuu hal mar wareejiyo ku dha go-aankan qaado, kasoo dhexbaxa, intaa laba jeer kasoo laaba kasoo baxda ku laabatay waa joogaa. Ilaahay weheshada waxuma arka. Ilaahay weheshada waxuma waaye.
Sax habar.
Tasbiixso, salligaaga qaado, maxaa lagu dhahay, isha tusbaxaaga ku wardi. Tusbaxayga meel ka dhacay maba aqaanaba. Soomaali dadka guriga ila jooga, tusbaxayga maxaa daba dhigay? Tasbiixso, yaa waduud, yaa waduud, afka ha ka saarin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelimada yaa waduud aniga waxay i caawisay million iyo billion time. Ma fahanteen? Adduunkana wax laga qaadaya habar macalmo ma jirto. Soomaalina ma wada xuma. Inoo marka lagu wareysay meeqaa qof oo ii kasoo sheergarays? Boqolaal. Ani anoo og in aan iswareysanay oo aan jiraday oo aa isugaysay oo meel aa ii joogtay. Maande warya dhammaantii, aniga koow adaan kula tacaalaa. Labo, markaa adiga timaadid Yurub waana imaadi doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Marba haddaad sharci ku lahayd Holland, ama ha yaraada ama ha weynaada, marba haddaad deganaasho ku lahayd meel waa easy. Denmark oo adduunka uga adagba oo lay diido, laygu dhahay maamada ilmaha waa lasoo kala saaraa. Intaan Soomaali soo hor fariistay ii duceeye dhahay, ii duceeyeen. Habeenkan emailka dirina subaxdii ma seexanin, waagaa ii barye. Waxaan diray Arbaco. Ma seexanin. Khamiis yaa Allah baan ku jiray, 2 saacaan seexday. Emailka jawaabtiis waxaa helay Jimcaha oo laygu dhahay, "We confirming Zainab, she is welcome to Denmark." Maande alxamdulilah, alshukrulah. Marka adiga niyadaada khayr u sheeg, waad guulaysatay, waadna guulaysanaysaa. Waxaa haayaan ku dhadaytan kuu sheegay, gabar 32 sano la dhibaateeyey, dabaq laga soo tuuray, ilkihii dhan ka baaba'een, oo nin balwad leh lagu daray, nin guri kusoo xiray, Ingiriiska laga kaxeeyey, waddan kale laga keenay, citizen, she's a British citizen taas. Nin balwad leh inta lagu daray, ninka garaaci jiray, cunuga qasab ugu dhalay, ninka kuma mehersaneyn xitaa, wuu watay, mooryaan buu ahaa, faraha looga qaaday. Markay cunuga dhashay ee cunuga 3 sano jiraa laisku meheriyey. Reerkii waxaa sameeyeen maanta gabadhaas Muqdisho ma joogto, gabadhaas meel kale joogta, Soomaali ka mid ah. Gabadhaas maanta reerkaas ma hadli karta, meeshay joogto amni kuma aha.
Laakiin aniga hanaa lay dhahaa, tii soo saartaa ahay gabadhaas, tii bartaan keentoo ka shakaysa ay qorta taariikhda. Ilaah hadduu yiraahdo, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Haye habar.
Guulayso. Mii maqashaa? Iisug ba bahay, mii maqashaa?
Haa habar, waa ku
Telefoonkaa iga dhacay habar. Guulayso, guul baan ku rajaynayaa. Waa ismaqlaynaa. Niyadaada khayr u sheeg. Ilaa Axadda, Isniinta, habeenka Axadda Lestara aadaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Ilaah adna kuu fududeey habar, waa mahadsantahay.
Niyadaadana khayr u sheeg, ducayso.
Haye habar.
Qur-aankana dhagaha gasho, Ilaahayna bari. Ilmahaagaa kaa maqan, beerkaaga bannaanka yaala, ayagana u duceey, adna duceyso. Annaga hadda waxba kama qaban karno waxa meesha ka dhacay, laakiin Ilaahay
Haye habar. Aa wax ka qaban karo.
Ilaahay wax ka qaban karo. Ilaahay wuxuu awoodaa ninka inuu ilmaha ka dhex saaro.
Haa, taasaan been ahayn.
Mafahanti? Waa ku salaamayaa. Ummadda Soomaalida ku daawanaysa maxaa leedahay?
Waa wada wanaagsan yihiin, siday garab iigu soo siiyeen, caawinaad iigu fidiyeen, ii waaniyeen, waa ii wada kaceen. Soomaali Maxamed dhammaantood waa wada mahadsan yihiin.
Waa ku salaamayaa habar, waa ducaysanaynaa. Marka sug, waxaa marayaa afar faataxa, waa ducaysanaynaa.
Ana waa maraynaa, ana waa maraynaa.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Drama Somali Channel. Please subscribe and like and share.